Sidaynu ognahay, maalintii shalay guud ahaanba dalka waxaa ka qabsoontay doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada isku sidkanayd. Doorashada ka horna salaadiintu way is abaabushay, waad horkacaysay, waxaa dadka ugu baaqaysay in si nabadgelyo ay u codeeyaan oo doorashadaasi markaasi ay si nabadgelyo ah codkooda u dhiibtaan. Bal ka warran doorashadii maalintii shalay way qabsoontay, maantana weli lama tirin, natiijadii baa laga warsugayaa. Bal ka warran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn horta waxaa weeyaan waa runtaa Siciid, wariye Siciid iyo Horn Cable TV waa u mahadnaqayaa. Waxa inoogu dhacday doorasho weyn baa inoo dhacday iyo guul weyn oo u soo hoytay Somaliland, oo aynu odhan karno waa guushii ugu weynayd 30kii sanno ay jirtay Somaliland. Doorasho mucjiso ah baa ka dhacday oo mucjisaada oo yacnihii maanta waxaa ka dhacday shacbi weynihii reer Somaliland waxay toos u qeexeen oy fariin ugu direen beesha caalamka iyo adduun weynaha. Waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed bay muujiyeen shacbigeennii. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Caalamkii oo dhan maanta waa inoo qirayaa waxa aynu qabsannay waa guul weyn oo u soo hoyatay qarankeenii Somaliland. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wax khasaare ah ma ogin, mana dhicin, wax khasaarihii ma jiraan marka laga reebo inamadii shilka baabuur ku dhintay ee Berbera, dariiqa Berbera, Allah u naxariisto. Wax kale oo neef neef xataa hirdiya lama arag. Shacbigu farxad bay kaga soo qayb galeen, shucuurtoodii wadaninimo kor bay u kacsanayd. Waxay muujiyeen bisayl fara badan iyo ilbaxnimo iyo xadaarad fara badan bay muujiyeen shacbigeennu. Aad iyo aad baanu arrintaa uga mahad celinaynaa, waan u ducaynayaa, waan ku hambalyaynayaa. Dhinaca kale, waa doorashadii ugu horraysay ee isku sidkanayd ee Somaliland ka qabsoonta ayaabay doorashadani ahayd, oo aynu xataa innagu dhaqaalaheennii iyo waxeennii ku qabsannay, oo taasina waa muhiimad labaad. Maanta haddaanay marcidii waxba inoo sheeganayn oo aynu muujinnay inaynu wax qabsan karno iyadoo aan gacan laynaga siinin, taasina Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa. Allah inoo sii siyaadiyo. Waxaan kula dardaarmayaa, natiijadu mar way soo baxaysaa, natiijadu hordhacayd waa soo baxaysaa. Waxaan leeyahay inta maanta aan ku guulaysanin ha ku samraan halkooda, yacnihii farxad ha ku dabaaldegaan iyaga laftigoodu, maadaama qarankii guulaystay, nin walba waa guulaystay. Inta soo baxdana waxaan leeyahay waa inaad la soo gashaan dardargelin oo aad shaqadii qaranka kor u qaadaan, ood xeerar badan samaysaan kuwa wakiilada, kuwa kale ee deegaanadana waa inaad wax ummadda aad u ballan qaadeen iyo aktifnimo dheeraada inaad muujisaan baan insha Allahu bismillaahi kariim Ilahi idinka baryayaa. Ninka maanta ama deegaanka waa sida arsaaqadda oo kale, galladdu Ilaahay baa iska leh. Waxa weeyaan ciddii maanta halkaasi iska dhex weydaa waxba yaanay moraal jabin. Qarankii baa guulaystay, qarankii uu doonayay qofku inuu shaqo tagaa guulaystay. Insha Allahu bismillaahi kariim guushaasina Allah inoogu wado. Natiijadu markay soo baxdana ha lagu qanco, si sharaf leh oo xarago leh oo milge leh ha loogu qanco.
Waa hagaag suldaan, bal waxaad nooga warantaa idinku salaadiin ahaan door intee leeg baa ka qaadateen doorashada iyo fariimihii intii doorashadu ay soo dhoweyd aad dirayseen?
Door muhiima baanu ka qaadanay, maadaama ay shaqadayadu tahay walaalaynta, isku soo jiidka, isku haynta, yacnihii inaanu mar walba xoojinta midnimada iyo adkeynta nabadgelyada inaanu ka shaqayno. Door weyn baanu ku lahayn, waa ka warwaraynay, Ilaahayna waa u baryaynay, ordii allabarna waa isku darnay, deegaamo badanna waanu tagnay. Deegaan walba waxaanu nahay si sharaf leh oo xaraga leh ku dhammaysta. Tii baanay u dhacday, shacbiguna si wanaagsan oo waxay yeeleen mudakarnimo ah ayaaba yeeleen. Ilaahay baana mahaddaa leh.
Suldaan, waxaa jirtaa in xisbiyadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee qaranku ay dhammaantood sheegayaan in doorashada wax carqalada aanay ka jirin oo si habsami ay doorashadu u soo qabsoontay. Doorashadan imika dhacday, iyadoon walow lagu dhawaaqin bad natiijadii, sawir nooceeye bay bixinaysaa?
Waxay bixinaysaa guul weyn oo maanta qarankii u soo hoyatay. Sidaan horeba u xusay, gacmahaynu is haysanaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Gacmaha danta guud ee qarankaa ka muhiimsan wax walba iyo danta khaaska ah. Maanta Somaliland baa guulaysatay, xisbi hebel baa guulaysanaya iyo ma taallo, shakhsi hebel baa guulaysanaya, waddankao dhan baa guulaystay, carruur iyo ciroolaba. Waddankeeniiba sharaf u soo hoyatay, sharafta qarankeena u soo hoyatayna waa tu dhammaanteen caam ahaan aynu wada leenahay. Marka waxaan leeyahay isku duubnaada, gacmaha is haysta. Maanta ummaddii oo dhan bay noo markhaati kacaysa, kuwii naga shisheeyey, kuwii naga fogiyo, nin walba maanta waa ka barakacaya waxaa inoo qabsoomay.
Hambalya baan leeyahay insha Allahu. Sidaasaynu wada jirkaasaynu insha Allahu bidmillahi kariim ku gaadhaynaa himiladeena aynu hiigsanaynay ee aynu soo samraynay 30-ka sannadood. Axsaabtu gacmaha haysaysato, ummaddu gacmaha haysaystaan. Ninka soo baxa hala tahniyadeeyo, ka laftigiisa hadha hala tahniyadeeyo. Wax weyn buu qabtay, wax musqaraa buu qaban insha Allahu. Guul iyo gobonnimo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Suldaan.